Badhasaabka gobolka Hawd ayaa maanta dhagax dhigay xero cusub oo loo dhisayo ciidanka qaranka Somaliland, taasi oo laga hirgelinaya xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Munaasabada dhagax dhigan waxaa badhasaabka ku weelinayay maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, hogaanka dhismaha ciidanka qaranka iyo sancada gaashaanle sare Caydaruus Nuux Muumin iyo injineero ka tirsan ciidanka qaranka. Mas-uuliyiintan ayaa ka hadlay muhiimada ay xeradani u leedahay adkeynta iyo xoojinta amniga Somaliland, iyagoo xusay inay door weyn ka qaadan doonto sugidda nabadda, kor u qaadida tayada iyo awoodda ciidan iyo ilaalinta xasiloonida gobolka Hawd iyo deegaanada ku xeeran.
Waxaanu maanta bilaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhismaha xerada ciidanka qaranka ee degmada Balligubadle ayaanu bilaabaynaa. Waxaanu ka dhisi doonaa dhismayaal ciidanka qaranku yeelan doono. Waxaanu ka dhisi doonaa hoolal ciidanku galo. Waxaanu ka dhisi doonaa xafiisyo. Waxaanu ka dhisaynaa istoodho. Waxaanu ka dhisi doonaa musqulo, haddii Ilaahay yidhaahdo ayaanu ka dhisi doonaa. Waa Ilaahay mahadii, waa markii ugu horreysay taariikhda inta dadku uu manaaba xerada ciidanka qaranka guryo binooyina laga dhisi doono. Waxaanu, haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo 2 bilood ama 3 bilood ayay ku dhammaan doonaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa badhasaabka gobolka Hawd oo aanu horena ugu kulannay gobolka Gabiley markuu badhasaabka ka ahaa, markaanu dhisaynay xerada ciidanka qaranka ee hubka dhigista Gabiiley, aada noola shaqeeyey oo markaana dhul ciidanka qaranka na siiyey fara badan oo 12 baloog nagu wareejiyey beriga. Maantana waxaanu uga fadhinaa badhasaabka iyo maayarka iyo mas-uuliyiinta gobolka Hawd. Waxaanu uga fadhinaa, haddii Ilaahay sidii berigaa naloo siiyey dhul ciidanka qaranku leeyahy in nala siiyo oo aanu mustaqbalka ciidanka qaranka guryo uga dhisno, haddii Ilaahay idhaahdo.
Maanta waxaanu taaganay xeradii degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, taasoo maanta laga dhagax dhigayo dhismayaasha uu inoo sheegay taliyuhu, inoo sheegay taliye hogaanka dhismuhu. Taliya, waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno ciidanka. Waxaanagu ku shaqeynay qacanta noo ahi waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama biliis ha noqdaan ama militariga ha noqdaan. Diyaarna waxaanu naynu garab taagnaano mar walba. Dhismaha imikaanu dhisayno iyo guryaha aad tidhaahdeen waa la dhisayaa, waxaa loo dhisaya ciidankaa loo dhisayaa. Insha Allahu kulankeena dambe waxaanu diyaarin doonaa dhulkii ciidanka qaranka loo dhisayey. Hore umay dhici jirin in ciidanka qaranka xerooyinka loo dhiso mooyaane, laakiin may dhici jirin in loo dhiso guryo khaas ay u leeyihiin, may dhici jirin. Taasina waxay muujinaysaa caalamka waxa laga fuur yeelaa waa macalimiinta iyo ciidamada laga fuur yeelaa caalamka. Waxaan leenahay markaa waynu la jaan qaadnay caalamkii. Aad iyo aad baan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baan ku mahadnaqaynaa.
Ciidankuna waa lafdhabartii qaranka weeye. Haddaan ciidanku daryeel helin, haddaan meelo loo dhisin, haddaan mushaharkooga aan hoos loo eegin, waxaynu ka soconna ma jirto. Amnigu waa number one, alamni waliimaan. Ciidanka qarankuna waxay ka mid yihiin halbowlaha qaranka ayay ka mid yihiin. Ilaahay waxaan ugu shukriyayaa anigoo intii xukuumaddani jirtay ah badhasaabkii mar labaad la ii magacaabay gobolka Hawd, in sidanoo kale ciidanka qaranka markaan joogay Gabiley saasoo kale, iyadoo xeradu aan wax alla wax ka dhisan jirin, aan cagaftii ugu horreysay xerada ciidanka Gabiley aan kaga tiinkii ka baxay, aan ka waxay ciidanka qarankuna ay ka dhisaan dhismayaal oon dhagax dhigno. Maanta oon Balligubadle joogna, waxa ii farxada in xeradii labaad ee ciidanka qaranka maanta aan dhagax dhigno, iyadoo laga dhisayo dhismayaal waaweyn, hool weyn, laba istoodh, xafiis, guri taliyaha, suuliyadoodii, iyadoo ay barbilow tahay oo bilowga ugu horreeya intaa la dhisayo. Mar labaadka hogaanka waxaan leeyahay, insha Allah ciidankii qaran, ciidankii meeshii guryuhii loo dhisi lahaana, dhulkii iyagana sidii Gabilayoo kale waa kuu diyaarinana, waa diyaarinana. Annagana diyaar baan insha Allah, maayarkana waa maqlaya, waan diyaarinana insha Allah. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay maanta ciidankii qaranka inaan u dhagax dhigayno dhismihii ugu horreeyey Balligubadle. Halkan waxaa la odhan jiruun waa magaaladii halganka, laakiinse waxaan filayaa inay barbilow inoo tahay maanta in xeradii ciidanka aynu dhagax dhigno.
Cabdiraxmaan Samariye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.